Magaala xebeedka Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, caawo waxaa kusoo gabagaboobay kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe guddoonkiisa, siyaasiyiin iyo sidoo kalena odayaasha dhaqanka guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo beelo dhowaan ku diriiray degmada Cadale duleedkeeda deegaan hoos tago. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo kan maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale kan maamul goboleedka Hirshabeelle halkaasi loogu soo gudbiyey dhibaatada ka jirto deegaanada ee diriirtu ay ka dhacday beelaha walaalaha ay degaan, islamarkaasina labada dhinac laga dhageystay tabashooyinka ay kala tabanayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay beelaha halkaasi ku dagaalamay in ay loo baahan yahay inay noqdaan kuwo heshiisa, islamarkaasina aysan macquul ahayn iminka in la diriro, islamarkaasina la qaato nabadda. Sidaasi darteedna loo baahan yahay dhaqangalka heshiis wadajir ah ee la fuliyaan odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba beelaha walaalaha ee wadadega halkaasi ee dirirtu ay ka dhexayso. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku saxiixay odayaasha dhaqanka beesha Mudulood in ay hirgeliyaan heshiiska ee xabad joojinta iyo hirgelinteeda ee beelaha dhowaan ay ku diriiray duleedka degmada Cadale ee maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynaha Soomaaliya ee odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kan maamul goboleedka Hirshabeelle goobta goobjoog ka ah iyo saraakiisha ciidan ee ku aftirsada beesha Mudulood usoo gudbiyeen cabasho ee ka qabaan ciidamo fara badan oo halkaasi gobolka Shabeellaha Dhexe jidgooyooyin fara badan ee dadka lagu dhibaateynaya dhigaan si loogu dulqaado. Madaxweynaha ayaana intaasi kadib wuxuu sheegay inay macquul ahayn iminka inay sii taallo degmada Cadale ama guud ahaanba Shabeellaha Dhexe isbaarooyin sharci darro ah, islamarkaasina ayna macquul noqonaynin. Sidaasi darteedna uu faray saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ee beesha Mudulood ee ku sugan degmada Cadale inay u koorgalaan sidii loo xaalufi lahaa isbaarooyinkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd gaaray degmada Cadale iyo sidoo kale deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u dhiirigeliyo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga ee diriirta khawaarijta Al-Shabaab kusoo afjaraya deegaano dhowra gobolkaasi kala wareegay.